Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee guud ahaan gobolka iyo duqeymihii dhowaan ka dhacay deegaanka Raaso oo hoos yimaada degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee gobolka Bayna waxa ay dil toogashaha ku xukuntay askari lagu eedeeyey inuu maalintii shalay ahaa toogtay qof rayid ahaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba inay hurinayaan dagaalo ka dhaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Howlo dhanka nadaafadda ayaa waxaa laga fuliyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Hay-ad lagu magacaabo Dariir ayaa waxa ay qalab isboorti guddoonsiisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo urur ah, kuwaasi oo dhanka cayaaraha ka qayb qaata oo fadhigoodu uu yahay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doona wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad oo raas haatee. Intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan ayaa maanta heshiis waxay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo ku aadan in dowladda Jabaan ay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Deeqdani oo ahayd mid waxbarasho, caafimaad iyo lacag ayaa waxa ay dowladda Jabaan ugu deeqday dalka Soomaaliya. Safiirka dalka Jabaan u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in ay mar walba Soomaaliya ka fulinayaan mashaariicyo fara badan. Halka uu ka dhacayay heshiiska ay kala saxiixanayeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan ayaa waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi ka socday dowladda Jabaan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Ceynte, ayaa sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan ay saxiixdeen heshiis, dowladda Jabaanna ay Soomaaliya ugu deeqday mashaariicyo fara badan, taa oo ay ugu horeyso in ay iskuul ka dhiseen deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxa uuna u mahadceliyey dowladda Jabaan sida wanaagsan ay Soomaaliya u garab taagan tahay.
Waxaan isugu nimid in aan markii ugu horreysa maanta wada saxiixano heshiis deeq ay Soomaaliya ay Japan Soomaaliya siinayso, oo ah deeq ugu horreyso Japan ay si toosa Soomaaliya u siiso, iyadoo aan usoo marsiinin hay-adaha kale ee ay deeqaha Japan soo mari jireen, ilaa haddan intooda badan ay soo maraan oo hay-adaha UN u badan. Dowladda Japan waan uga mahad celinaynaa go'aankaas ay gaartay oo ah in ay si toosa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya deeq ku gaarsiiso.
Waa markii ugu horeysay ee dowladda Jabaan ay deeq guddoonsiiso dowladda Soomaaliya, iyadoona taa ay ka dambeysay kadib kulan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, taa oo ku aadanaa in ay ka wada hadlaan xiriirka ka dhexeeya dowladda Jabaan iyo Soomaaliya, iyadoona markii dambe ay ku heshiiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Baay ayaa waxa ay dil doogashaha ku xukuntay askari ka mid ahaa ciidamada xoogga, kaasi oo lagu eedeeyey in maalintii shalay ahaa oo toogtay qof rayid ahaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Geesi ayaa warbixintaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee darajada koowaad ayaa waxay xukun dila ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shalay nin rayid ah ku toogtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana xukunka dilka ah ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida darajada koowaad, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bishii saddexaad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane deble xoogga 1195 Bayaan Ibraahim Mursal Aadan Ilkey, 27 jir ah, ina Xaawa Geesey, ku dhashay Shabeellada Hoose, ka tirsan ururka 45aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad, xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay Marxuum Cabdulaahi Maxamuud Aadan Jicir, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2016, dilkaas oo ka dhacay Maayafuulka Baydhabo. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara, qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Bayaan Ibraahim Mursal uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda in uu ku dhiftay marxuumka saddex xabadood, taas oo u geeriyooday. Marka ay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Bayaan Ibraahim Mursal Aadan uu ku dhiftay saddex xabadood kaga dhiftay madaxa marxuum Cabdulaahi Maxamed Aadan Jicir. Marka ay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaaraha dembiga fududeeya, maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay dembiga uu galay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle Bayaan Ibraahim Mursal Aadan Ilkey uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, saraakiisha ciidanka qalabka sida ee qaybta 60aad, wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eelay ayaa booqday deegaanka Doynuunay oo Baydhabo dhanka waqooyi kaga beegan 18 kilomitir, ayagoona kormeeray xerooyin ciidan oo halkaa ku yaalay. Aadan Xasan Cusmaan Adgeesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu gacanta kusoo dhigay hub iyo muqaadaraad kale, kuwaas oo laga soo qabtay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makara.
Howlgalkan lagu soo qabtay qamriga iyo xashiishka tirada badan leh guri ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa warbaahinta u soo bandhigay saraakiisha ciidamada boliiska ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaana la sheegay in qamrigani uu yahay mid ka qayb qaadanayay ammaan darada ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey howlgalkooda iyo waxa ay ku soo qabteen.
Kuwii dadka dhexdooda ku dhuumaalaysan jiray ee marna qaraxa maleegi jiray, marna qamrada iyo calaqa iyo xashiishka iyo daroogada iyo qurunka dadka sii jiray kana mushtari jiray in ay gacanta lagu dhigay. Waxaa mahaddaa iskale shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa degmada Hodan, oo ayagu arkay soona gudbiyey xogtaas, waa looga mahad celinayaa. Waxaa sidaas lamida loogu mahad celinayaa hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda oo durbadiiba la soo gaarsiiyey shaqadoodii ka qabsa.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marka laga soo tago qamriga in gurigan lagu soo qabtay risaas, ayna ka shakisan yihiin waxyaabaha lagu arkay gurigani in qayb uu ka ahaa in meelaha laga soo abaabulo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, ayna baaritaano dheeri ah ay ku sameyn doonaan gurigani.
Waxaa jiro qaraxyada aan sheegayna moobeello Nokia ah iyo fiilooyin iyo saacado iyo jantisiigaro iyo simikaradaas noocyadaas faraha badan ah ayaan ku haynaa, aan ku aragnay. Waxaa kaloo sidaas la mid ah kor xataa saqafka kore waxbaa laga sheegayaa, asigana de waa duminaynaa, waa gelaynaa. Marka ilaa aan jiingadda kor uga baxno waa ka raadinaynaa waxa ku jira oo dadka lagu dhibaataynayay. Marka aad mahadsantihiin, baaritaan rasmigaana lagu samayn doonaa, CID iyo nabad sugidaan iska kaashan doono, ayagaana soo gudbi doono haddii ilaa yidhaahdo wixii meeshaan ka jiray waxay ahaayeen. Idinkana waa idin mahad celinaynaa shacabka sida wanaagga badan aad uga shaqayseenna wayn kaaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wax xubaa guri laga soo bixiyey maa ku jiro?
Risaasaa jirto laga soo bixiyey. Cabsi waxaan qabnaa in hub ku jiro. Mar haddaan aragnaa qalabka qaraxa lagu samaynaayey hubna kama mara, risaasna lagu arka.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey ammaanka magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Howlo dhanka nadaafadda ayaa laga fuliyay xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Howlo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa laga fulayay qeybo ka mid a magaaladaasi, waxaana ka qayb qaadanaya maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ka bilowdeen saakay xaafado ka mid a magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeed lagu magacaabo Dariid ee fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay qalab isboorti guddoonsiisay urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo cayaaraha qaabilsan, kuwaasi oo fadhigoodu uu yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Siduu warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Ulyadeen oo nooga soo warama Minnesota.
Dhalinyarada ciyaara noocyada kala duwan ee kubadda ayaa lagu yaqaanaa inay xirtaan dhar isu eg, qurxa badan, farxadna geliya goorta ay xirtaan dharkaas oo loo yaqaano uniform. Si kastaba uma suura gasho dhalinyarada dhammaanteed inay dharkaasi iyo weliba quruxdaas wada helaan. Si kastaba naadiga New Americans Youth Soccer Club waxa ay garteen inay ka farxiyaan ciyaartooy dhigooda ah kuna dhaqan dhulka Soomaaliya.
Waxaa farxad noo leh inaan maanta halkaan isugu nimaadno hay-addan qaaliga ah, New American Youth Soccer Club, oo aniga aan ka mid ahay waalidiinta carruurteenna ay ii dhigato. Waxay farxad noo tahay inay deeqdan qalabka sportiska ah ay ugu deeqi doonto hay-adda Read, laakiin waxaa noo faahfaahin doono aan rabaa inaan garabkayga midig waxaa iga taagan, sidaa wada garanaysid, Coach Maxamed Rashiid, Coach Kayse iyo Coach Cabdul.
Waxaan aad uga faraxsanahay caawa in ayna la joogaan hay-adda samafalka ee Read, anagoo ah magaca keena New American Soccer Club, inaanu ku wareejinayno uniformkan ayanu u gornay walaalaheena Soomaaliyeed oo jooga Africa, agoomaha. Hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan ballan qaadaynaa every year, sano walba, inaan kuwan iyo kuwa ka badan iyo waxyaabo kale kasii duwan aan dhiibno.
Muhiimaddu insha Allah waxay tahay uun in hawsha ayadaa maanta aan ugu talagalay inaan ku wareejino Read Foundation. Waxaan loogu talagalay waxaa waaye in ilmaha inta jooga ay kuwa kale ay la noqdaan walaalo, ayse ogaadaan macnaha inay walaalahooda inta jooga ay iyaguna ay usoo garteen hawshan ayada inay sameeyaan. Ilmahana waxaan dhihi lahayn ayagana insha Allahu tacaala bal ay maadaama ay kuwa agoona meel ku xadaysan yihiin, meel kasta ay waddanka ka joogaan, in ayagana hawshan la gaarsiiyo.
Caawa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo hadiyaddan aan ugu talagalnay inaan guddoonsiino hay-adda Read. Run ahaantii qalabkan aan ujeedaan waa qalab sportsa. Waxaana ugu talagalnay inaan ku wareejino hay-addaas ee gaarsiiyaan walaalaheen dhalinyarta Soomaaliyeed oo wadankii joogo. Waxaana rajeynaynaa insha Allah qalabkan qalab ka badan sanadada soo socda inaan maaragtay aan bixino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, Ilaahay baa awalan mahadle subxaana wa tacaala. Kabacdina waxaan mahad iyo walaaltinimoba maaragtay u celinaynaa walaalaheen gartay runtii qalabkan muhiimadiisu aad iyo aad bay maaragtay macno u leedahay, macnaha ay leedahay tayadeeda macno ahaan, macno weyn ahaan, macno weyn ay xambaarsan tahay inay garteen walaalihii Soomaaliya ku nool inay maaragtay ciyaalkan ay dareemeen in maaragtay ay la sheergareeyaan ama la wadaagaan farxadda iyo maaragtay qalabkay ku ciyaaraan iyo waxay haystaan. Runtii waxaan rajeynayaa inay maaragtay dareen ay ku dhaliso walaaltinimo iyo mid maaragtay xilkasnimo iyo mid maaragtay wax wadaagba insha Allah. Si gaarana waxaan gaar ugu mahad celinayna walaalaheen maaragtay coacheska oo isxilqaamay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan walaalaha New American Youth Soccer Club aan u mahad celiyo. Runtii waxay halkan keeneen alaab sida aan u wada jeedno aad iyo aad u fara badan, tayo iyo maaragtay quality leh, aanna hubo inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan dhalinyarta ay ugu talagaleen ee waddankii jooga. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaysan haddaan dibadda joogno aysan qiimo weyn nala lahayn dharkan yarka iyo maaragtay hawlahan aan meesha uga jeedno, laakiin ciyaalka waddankii jooga oo runtii laga yaabo in meesha ay banooni ku ciyaari lahaayeen inay caag yara oo maaragtay ay ku ciyaaraan ama maaragtay sigisyaan ay isku xirxireen ay banooni u yihiin, in maantay dhar isku joog ah oo uniform ah oo maaragtay markay kubadda ciyaarayaan ay dareemayaan koox dhaba inay yihiin.
In lagu soo wareejiyo maanta oo ay maaragtay ku farxadaystaan oo ay ku ciyaaraan, runtii arrin aad iyo aad ayaga dhinacooda maaragtay qaali uga aweeye. Arrintaasi anigu shakhsi ahaan waan soo arkay ciyaalka waddankii iyo maaragtay siday ugu baahan yihiin qalabka noocaan oo kale ah.
Caaway hadiyaddan sharafta leh oo ay meeshan ku guddoonsiinayaan hay-addan waan ka guddoomaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan u guddoomaynaa inaan gaarsiino dadka u baahan oo ayaguna ay ugu talagaleen oo ay usoo gudbiyeen inaan gaarsiino, ay kana ballan qaadeen insha Allahu tacaala inay marar badan ay arrintan iyo arrin lamida ay guddoonsiin doonaan. Wax badanoo wax u tarahayana weeyaan. Waan la soconnaa, carruurna waan ahaan jirnay, carruurna waa leenahay, waa soo marnay. Carruurtu xilligan oo kale nashaadkan iyo firfircoonida ay qabaan waxay ku cayaaraan hadday helaan, weliba carruurta Soomaaliya jooga, aad iyo aad bay maaragtay wax weyn u anfacaysaa, wax bay u taraysaa.
Goorta ciyaartoyda da'da yar ay u dhammaystiranto agabka isboortiska ama ciyaaraha, sida banooniyo cuscusub, garoon waasac ah iyo weliba uniform qurxan, ayaa laga dareemaa geyigaas oo dhan farxad iyo dardarna gelisa dhalinyarada halkaasi ku dhaqan. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan degmadaasi inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka sidii sare loogu qaadi lahaa guud ahaanba amniga gobolka Banaadir. Ayaan Cusmaan Xirse ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Xaawakiin Maxamed Cali ayaa waxa ay ka warantay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, iyadoona sheegtay in ay tahay wax lagu farxo in shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, ay yihiin kuwa markasta heegan oo ah nabadgelyada dalka, islamarkaasna aana ay marnaba hakad ku iman doonin xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Ficil kastoo looga soo horjeedo nabadgelyadana ay meel ka wada yihiin. Arrimahaasi iyo amuuro kale ayaa ay uga warantay TV-ga Somali Cable mar ay waraysi gaara ay siinaysay.
Dalka maanta wuxuu u baahan yahay haweenka, wuxuu u baahan yahay inay nabadgelyada ka qayb qaataan, wuxuu u baahan yahay haweenku inay maaragtay dadka ay kiciyaan, soomaalinimadii luntay soomaalinimada ku soo celiyaan inta soomaalinimada maaragtay ay ka luntay. Wuxuu u baahan yahay mashiin dhaqaajiya inay noqdaan haweenku. Marka waxaan leeyahay walaalayaal kaalaya, waddanku waa waddankeennii, wuu noo baahan yahay, waqtiguu noo baahnaa oo aan maaragtay da'deenna iska dhaafa, da'yarta annagoo aan dhalnay aan maaragtay meel munaasaba aan usii diyaarin lahayn baa la joogaa. Waqti aan kala gambano lama joogo. Ku soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, ubadka aan dhalnay si aan ugu dhitayno wax wanaagsan aan ka shaqayno. Waxaan leeyahay dadka lama baqdin geliyo, lama argagax geliyo bulshada, waxaa loo sheegaa waxyaabaha wanaagga ku jiro. Marka waxaan leeyahay usoo faalala, kusoo dalxiisa beertan jawiga macaan ee quruxda badan, sidoo kale Liido, meel kasta oo maaragtay magaalada Muqdisho ku taalla oo la daawan karo oo ildoogsi leh. Cidna ha uga cabsanina, naf waliba waxay dhimataa waqtigeeda. Dad kale maxaa la yidhahdaa meelahaas yaan la aadina. Waxaan leeyahay aqalka haddii aad ku jirto malakumoodka kugu yimaado, sariirtaadaad ku dhimanaysaa, barkintaada dusheeda baad ku dhimanaysaa. Marka maadaama waqti uu leeyahay malakumoodku, cidina kaama caabin karto waqtiguu kugu yimaado. Iskaga ildoogsada, kusoo nafisa.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaantay in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan la kala tafaraaruqin, islamarkaasina loogu baaqo in ay ku caweeyaan muujiyaana nabadda magaalada Muqdisho goobaha loo dalxiis tago. Ayaan Cismaan, Somali Cable.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal dib u kulmi doono, aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.